Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee dhowaan laga saaro ururka Al-Shabaab. Wafdigan ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiil ciidan, xildhibaano heer qaran iyo heer deegaan iyo shacabka reer Aadan Yabaal oo isku soo baxay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaadan doona saraakiisha ciidanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo kala hadli doono sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab si guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe looga saaro meelaha ay ka joogaan Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino ka dhageysanaya odayaasha iyo waxgaradka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo la xiriirta baahiyaha ka jira degmada si dowladda ay wax uga qabato. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.